Kor taagan hadh ma haysto iyo meeluu uga gabbado. Haddaba waxa weeyaan, waxaan ka codsanayaa anigu Soomaali oo dhan. Horta surinkan maraba Soomaaliya sinjigaygii baa tahay. Meel aan uga cararayaa Soomaali ma jirto, xabaalan ka aada mooyaane. Maanta taws nin law galgasha baa layidhi, tollowgu irkiyaa. Cidda kale timaadaaba Soomaali bay horta arrinta u daynaysaa. Soomaaliya inaad guntiga didhiisha iskaga dhigtaan horta waajib bay idinku tahay. Midda kale, reer Somaliland, qofka maanta bilaa damiira ee siyaasadaynayaa muxuu yahay? Qof sharci dabadeed haysta. Annagu sharci dabadeed ma haysana, meel kalena kama lihina, halkan aanu leennahay. Waxa weeyaan, Soomaaliya maanta waxaa nooga baahanay deeq iyo dayn kolba kaanu ka helno. Maanta waa yacni dayntaaba xitaa maanta siin ah oo abaal weyn aan nooga haynaa. Lacagta la ileeyay ra'iisul wasaare Rooblaa soo daayey, haddii dowladda federaalku jeebkeeda ka soo saartay, sanoo suuban waa walaali caawiyey. Haddii laakiin ay tahay lacagtii beesha caalamku ay ku soo dhiibtay midnimada Soomaaliya, ilaa Somaliland dunida waxaa looga yaqaanaa inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsantay, ee annagu aanu diidnay, yaan la laba carablayn oon dadka la dulmin. Lacagtaa annagaa diidnay oo nidhi waxaanuu egaanaynaa Soomaaliya. Lacagtaasi 70 milyan bay gaadhaysaa. Ra'iisul wasaare Rooble, haddii lacagtii ay tahay walaal 11 milyan iyo saa'ida nama qabtaan annaga. Lacagtii noo soo wadadaa waa hadday daacad kaa tahay. Soomaad garan? Qofka reer Somaliland ee maanta siyaasadaynayo, ma waxaanaad joogin habeenkii weydu isqabsatay min Ceerigaabo ilaa Jigjiga ee adduunkii la mooday qiyaamihii inuu ka dhacay Somaliland? Wii waa wiydii isqabsatay ee dabdami soo dhammi soo dhaqaaqay ee Jigjiga ay soo dhaqaaqday. Waryaahe, Jabuuti baa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, war markii balaaya dhacdaanu seenu haleeli karaaba Twitter iyo inaan qoro markaaba waa inaan muuqaal galoon dhac soo siiyo oon walaalahay la qaybsado. Jabuuti waxay leedahay diyaarado dabdamisa, suuqa dhan ee ololaya dhakadunbay kaga geyn lahayd biyaha, dan bay odhan lahaayeen. Jabuuti way hagratay iyadoo safiir la bedelay iigu dudaysa. Soomaad garan? Dowlad kastana xaq bay u leedahay cidday meel geysanaysa iyo cidday daynayso. Markaasay ii soo dirtay wafdi faramaran oo suuqa khasaarahaygii sidaa feedhaha inta u qabqabsadeen sidaa u daawanay. Aniga Jabuuti waa ii soo daawasho tagteen, waxba iimay qaban. Waxa ka soo socdaana waa ciyi waa ka baryey, danna kamalihi. Soomaad garan? Waxaase iiga daran kuwa Somaliland joogaan ilaa shalay maqlaya. Khasaaraa tihiin haddaad sharciyo dibadeed haysataan xitaa xabaalya ninkeed loo kala tegay, halkaad usoo gurya noqonaysaan waa halkan. Midda kale, waxaa la yidhi islaantii docdeedii ama habartii docdeedii daruuruhu ku hooreen dadka wada helmoodiyo daad wararacbay tiri. Anigu haddaan iminka daar deganahay oon balaayaba i helin, dee walaalahayga dooxa fadhiya ee qatan ee qaawan waa inaan la qabsado. Dad baa adduunyada waxa ugu daran qofku markuu adduunkiisa ka farabaxo ee uu gacmaha sidaa yidhaa. Maanta sidaasaa ka taagan halkan. Soo maydaan garan? Dadkayga wakaa dooxa waran, wakaa waxa doox baabuurtii yaallo idinkaa arkaya, suuqii halkaasuu waran yahay. Waa ayo qofka damiir lee reer Somaliland ee maanta odhan kara annaga deeqna looma keeni karo? Soomaali waxeeda waanu u baahannahay, Soomaalida Geeska Afrika oo dhan baanu u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baanu u baahannahay. 2da milyan ee ganacsatada Soomaaliya ku baaqday waxa ka badan Soomaalidii kale iyaguna oo dal iyo dibadba jooga oo ina soo caawinaya. Ha iska carqaladaynina. Midda kale, waxaa jira dad inta halkan ganacsi ku haystay oo Hindile oo Carable. Iminkaba ha isku filaysinina reer Somaliland oo idinku yaama Soomaalidii oo waxaan kudhi meheradahoodii gubteen. Waxaa jira xitaa ka waddada ku ganacsanaya wuu soo qaaday karyoonka iyo meheradahan uu soo dhigtay ku gubtay. Kuwii Garoowe ka yimid baa halkan inta alaabtii ka rarteen warqadihii haystay oo aroorta markay raranayeen bakhaaradii sidii ku gubteen oo iyagoo ilmaynaya dhex taagan halka. War halkee laynooga gabaday Somaliland? Waynaynu iswaraysanay. War ma bacadlihii iyo ummaddii deganayd ee intaynu garoonku badeed ku xiraynaynu ku nidhi waxbaanu idiin soo sheegaynaynu raafnaynu iyagu iyo ubadkoodii kamayoonna saarnay? War ma halkaasaa laynaga raacay? War Hargaysay baldabiisu fiiri. War ma dulmigiiba inagu bataye? Ninkii daajirka ahaabaa sidii daaquudkii ama reer Nebi Huud ayuu yidhi miskiin oo dhan ha layga hor qaado, anuunbaa noolaanaya. Miskiinkii mise goorba gudaafadda walaa la geeyey. Waryaah, ma ummaddii waddada ku ganacsanaysa, masaakiintii la raafay ee waddadii laga xaadhay ay inkaartoodii ku dhacday? War ma dadka 24-ka saacadood la dulmayo ee cirdigoodii iyo sharaftoodii la baabi'inayaynu dhegaysanaynaynu ka hadli weyna ayaa laynaga raacay? Ilaahay wuxuu yidhi qofka dembi samaynaya haddaad ka kici weyda meeshuu fadhiyo ama aad ka qaban weyda, adna waad la qabtaa, cadho alla idinku wada dhacaysa. Imaam hadduu ku jiro masaajidka eedaamaya, meesha dulmigu ku naaxo waa la wada dumiyaa.
Soo maydaan garanin? Wallaahi oo bilaahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaan ka baqay habeenkii dhoweyd Cabdikariin Axmed Mooge naxdinta inuu sarjoogga ka dhaco oo wadnuhu istaago. War waa adduunya, Cabdikariinow. Jabaan waxaa lagu dhuftay laba magaalo, atomikaa lagu dhuftoo baaba'ay, dad iyo adduunyaba way degeen. Labnaanoo u dambaysay dekadeedii Bayruut yaa qarxiyey, dad iyo duunyaba way degeen. Innaga qof baa ku dhintay baa layidhi, ummaddii hantidoodiunbaa caydhowday. Waa la heli doonaaye Cabdikariinow. War Cabdikariin Axmed Moogow, lafaagaa u dhiman oo ciliyuu ku dilan iyo muraara dilaac waa laga doogsan toonaa tane. Maxamed Abiibow, shacabka u doodow, ciil ha u dhiman oo hintaadiiba isgaadhay. Barkhad Batuunow, ciil ha u dhiman. Anu cid kaloon u yeedhaa waa ciddii kalen soo raacaya, waa saxaafad. Waayo arrintaa haddii la siyaasadayo nin weliba geestiisa u qadhiidho, idinka idin khusaysa. Gudaafadana meesha ayaan laga xaadhin, adduunkao dhan baa isugu imanaya oo eegi doone. Markaas Somalilanay dadkeediiyey, waar isxisaabiya oo ka dulmiga wada waar iska qabta oo iska qabta oo iska qabta oo Ilaahayna ka baqa. Jabuutina annaga waxba noomay qaban, ha noo faaninina. Walaalaha iyaga Soomaaliya siyaasad ba isaga kaayo xidhan oo dalba isaga kaayo xidhan oo xuduudka in la mitriyuu doonaya. War Soomaaliya haddaan ka caga taagtay anigu oon ka go'ay, maxoog iyo aftaag iyo lama hadlayo dee aqoonsi ku imanaya? Sow xaagaan iyo maaragtay wadwad inaan sameeyo maaha. War sow dadkayga inaan la xisaabtamo oon la sheekaysto oon adduunka xataa haddaynu innagoo isku sidaasa ee xitaa ay maaragtay aynu kala baxno, waxaad ogsoonaataa dee waxba xoog kuma yimaadaan. Haysto roobkiibaa kor taagan, hadh ma haysto iyo meeluu uga gabbado. Haddaba waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa anigu Soomaali oo dhan. Horta surinkan maraba Soomaaliya sinjigaygii baa tahay. Meel aan uga cararayaa Soomaali ma jirto, xabaalan ka aada mooyaane. Maanta taws nin law galgasha baa layidhi, tolla wuu irkiyaa. Cidda kale timaadaaba Soomaali bay horta arrinta u daynaysaa. Soomaaliya inaad guntiga didhiisha iskaga dhigtaan horta waajib bay idinku tahay. Midda kale, reer Somaliland, qofka maanta bilaa damiira ee siyaasadaynayaa muxuu yahay? Qof sharci dabadeed haysta. Annagu sharci dabadeed ma haysana, meel kalena kama lihina, halkan aanu leennahay. Waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxaa nooga baahanay deeq iyo dayn kolba kaanu ka helno. Maanta waa yacni dayntaaba xitaa maanta siin ah oo abaal weyn aan nooga haynaa. Lacagta la ileeyay ra'iisul wasaare Rooblaa soo daayey, haddii dowladda federaalku jeebkeeda ka soo saartay sanoo suuban waa walaali caawiyey. Haddii laakiin ay tahay lacagtii beesha caalamku ay ku soo dhiibtay midnimada Soomaaliya, ilaan Somaliland dunida waxaa looga yaqaanaa inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsantahay ee annagu aanu diidnay, yaan la laba carablayn oon dadka la dulmin. Lacagtaa annagaa diidnay oo nidhi waxaanuu egaanaynaa Soomaaliya. Lacagtaasi 70 milyan bay gaadhaysaa. Ra'iisul wasaare Rooble, haddii lacagtii ay tahay walaal 11 milyan iyo saa'ida nama qabtaan annaga. Lacagtii noo soo wadadaa waa hadday daacad kaa tahay. Soomaad garan? Qofka reer Somaliland ee maanta siyaasadaynayo, ma waxaanaad joogin habeenkii weydu isqabsatay min Ceerigaabo ilaa Jigjiga ee adduunkii la mooday qiyaamihii inuu ka dhacay Somaliland? Wii waa weydu isqabsatay ee dabdami soo dhammi soo dhaqaaqay ee Jigjiga ay soo dhaqaaqday. Waryaahe, Jabuuti baa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, war markii balaaya dhacdaanu seen u haleeli karaaba Twitter iyo inaan qoro markaaba waa inaan muuqaal galoon dhac soo siiyo oon walaalahay la qaybsado. Jabuuti waxay leedahay diyaarado dabdamisa, suuqa dhan ee ololaya dhakadunbay kaga geyn lahayd biyaha dan bay odhan lahaayeen. Jabuuti way hagratay iyadoo safiir la bedelay iigu dudaysa. Soomaad garan? Dowlad kastana xaq bay u leedahay cidda meel geysanaysa iyo cidday daynayso. Markaasay ii soo dirtay wafdi faramaran oo suuqa khasaarahaygii sidaa feedhaha inta u qabqabsadeen sidaa u daawanay. Aniga Jabuuti waa ii soo daawasho tagteen, waxba iimay qaban. Waxa ka soo socdaana waa ciyi waa ka baryey, danna kamalihi. Soomaad garan? Waxaase iiga daran kuwa Somaliland joogaan ilaa shalay maqlaya, khasaaraa tihiin haddaad sharciyo dibadeed haysataan xitaa xabaalya ninkeed loo kala tegay, halkaad usoo gurya noqonaysaan waa halkan. Midda kale waxaa la yidhi islaantii docdeedii ama habartii docdeedii daruuruhu ku hooreen dadka wada helmoodiyo daad wararac bay tiri. Anigu haddaan iminka daar deganahay oon balaayaba i helin, dee walaalahayga dooxa fadhiya ee qatan ee qaawan waa inaan la qabsado. Dad baa adduunyada waxa ugu daran qofku markuu adduunkiisa ka farabaxo ee uu gacmaha sidaa yidhaa. Maanta sidaasaa ka taagan halkan. Soo maydaan garan? Dadkayga wakaa dooxa waran, wakaa waxa doox baabuurtii yaallo idinkaa arkaya, suuqii halkaasuu waran yahay. Waa ayo qofka damiir lee reer Somaliland ee maanta odhan kara annaga deeqna looma keeni karo? Soomaali waxeeda waanu u baahannahay, Soomaalida Geeska Afrika oo dhan baanu u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baanu u baahannahay. 2da milyan ee ganacsatada Soomaaliya ku baaqday Waxa ka badan Soomaalidii kale iyaguna oo dal iyo dibadba jooga oo ina soo caawinaya. Ha iska carqaladaynina. Midda kale, waxaa jira dad inta halkan ganacsi ku haystay oo Hindile oo Carable. Iminkaba ha isku filaysinina reer Somaliland oo idinku yaama Soomaalidii oo waxaan kudhi meheradahoodii gubteen. Waxaa jira xitaa ka waddada ku ganacsanaya wuu soo qaaday karyoonka iyo meheradahan uu soo dhigtay ku gubtay. Kuwii Garoowe ka yimid baa halkan inta alaabtii ka rarteen warqadihii haystay oo aroorta markay raranayeen bakhaaradii sidii ku gubteen oo iyagoo ilmaynaya dhex taagan halka. War halkee laynooga gabaday Somaliland? Waynaynu iswaraysanay. War ma bacadlihii iyo ummaddii deganayd ee intaynu garoonku badeed ku xiraynaynu ku nidhi waxbaanu idiin soo sheegaynaynu raafnaynu iyagiyo ubadkoodii kamayoonna saarnay? War ma halkaasaa laynaga raacay? War Hargaysay baldabiisu fiiri. War ma dulmigiiba inagu bataye? Ninkii daajirka ahaabaa sidii daaquudkii ama reer Nebi Huud ayuu yidhi: "Miskiin oo dhan ha layga hor qaado, anuunbaa noolaanaya." Miskiinkii mise goorba gudaafadda walaa la geeyey? Waryaah, ma ummaddii waddada ku ganacsanaysa, masaakiintii la raafay ee waddadii laga xaadhay ay inkaartoodii ku dhacday? War ma dadka 24-ka saacadood la dulmayo ee cirdigoodii iyo sharaftoodii la baabi'inayaynu dhegaysanaynaynu ka hadli weyne ayaa laynaga raacay? Ilaahay wuxuu yidhi: qofka dembi samaynaya haddaad ka kici weyda meeshuu fadhiyo ama aad ka qaban weyda, adna waad la qabtaa, cadho Alla idinku wada dhacaysa. Imaam hadduu ku jiro masaajidka eedaamaya, meesha dulmigu ku naaxo waa la wada dumiyaa. Soo maydaan garanin? Wallaahi oo bilaahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaan ka baqay habeenkii dhoweyd Cabdikariin Axmed Mooge naxdinta inuu sarjoogga ka dhaco oo wadnuhu istaago. War waa adduunya, Cabdikariinow. Jabaan waxaa lagu dhuftay laba magaalo, atomikaa lagu dhuftoo baaba'ay, dad iyo adduunyaba way degeen. Labnaanoo u dambaysay dekadeedii Bayruut yaa qarxiyey, dad iyo duunyaba way degeen. Innaga qof baa ku dhintay baa layidhi, ummaddii hantidoodiunbaa caydhowday. Waa la heli doonaaye Cabdikariinow. War Cabdikariin Axmed Moogow, lafaagaa u dhiman oo cilyuu ku dilan iyo muraara dilaac waa laga doogsan toonaa tane. Maxamed Abiibow, shacabka u doodow, ciil ha u dhiman oo hintaadiiba isgaadhay. Barkhad Batuunow, ciil ha u dhiman. Anu cid kaloon u yeedhaa waa ciddii kale soo raacaya, waa saxaafad. Waayo arrintaa haddii la siyaasadayo nin weliba geestiisa u qadhiidho, idinkaydu khusaysa. Gudaafadana meesha ayaan laga xaadhin, adduunkao dhan baa isugu imanaya oo eegi doone. Markaas Somalilanay dadkeediiyey, waar isxisaabiya oo ka dulmiga wada waar iska qabta oo iska qabta oo iska qabta oo Ilaahayna ka baqa. Jabuutina annaga waxba noomay qaban, ha noo faaninina. Walaalaha iyaga Soomaaliya siyaasad ba isaga kaayo xidhan oo dalba isaga kaayo xidhan oo xuduudka in la mituryuu doonaya. War Soomaaliya haddaan ka caga taagtay anigu oon ka go'ay, maxoog iyo aftaag iyo lama hadlayo dee aqoonsi ku imanaya? Sow xaagaan iyo maaragtay wadwad inaan sameeyo maaha. War sow dadkayga inaan la xisaabtamo oon la sheekaysto oon adduunka xataa haddaynu innagoo isku sidaasa ee xitaa ay maaragtay aynu kala baxno, waxaad ogsoonaataa dee waxba xoog kuma yimaadaan. Haysto roobkiibaa kor taagan, hadh ma haysto iyo meeluu uga gabbado. Haddaba waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa anigu Soomaali oo dhan. Horta surinkan maraba Soomaaliya sinjigaygii baa tahay. Meel aan uga cararayaa Soomaali ma jirto, xabaalan ka aada mooyaane. Maanta taws nin law galgasha baa layidhi, tolla wuu irkiyaa. Cidda kale timaadaaba Soomaali bay horta arrinta u daynaysaa. Soomaaliya inaad guntiga didhiisha iskaga dhigtaan horta waajib bay idinku tahay. Midda kale, reer Somaliland, qofka maanta bilaa damiira ee siyaasadaynayaa muxuu yahay? Qof sharci dabadeed haysta. Annagu sharci dabadeed ma haysana, meel kalena kama lihina, halkan aanu leennahay. Waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxaan nooga baahanay deeq iyo dayn kolba kaanu ka helno. Maanta waa yacni dayntaaba xitaa maanta siin ah oo abaal weyn aan nooga haynaa. Lacagta la ileeyay ra'iisul wasaare Rooblaa soo daayey, haddii dowladda federaalku jeebkeeda ka soo saartay sanoo suuban waa walaali caawiyey. Haddii laakiin ay tahay lacagtii beesha caalamku ay ku soo dhiibtay midnimada Soomaaliya, ilaan Somaliland dunida waxaa looga yaqaanaa inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsantay ee annagu aanu diidnay, yaan la laba carablayn oon dadka la dulmin. Lacagtaa annagaa diidnay oo nidhi waxaanuu egaanaynaa Soomaaliya. Lacagtaasi 70 milyan bay gaadhaysaa. Ra'iisul wasaare Rooble, haddii lacagtii ay tahay walaal 11 milyan iyo saa'ida nama qabtaan annaga, lacagtii noo soo wadadaa waa hadday daacad kaa tahay. Soomaad garan? Qofka reer Somaliland ee maanta siyaasadaynayo, ma waxaanaad joogin habeenkii weydu isqabsatay min Ceerigaabo ilaa Jigjiga ee adduunkii la mooday qiyaamihii inuu ka dhacay Somaliland? Wii waa wiidii isqabsatay ee dabdami soo dhammi soo dhaqaaqay ee Jigjiga ay soo dhaqaaqday. Waryaahe, Jabuuti baa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, war markii balaaya dhacdaanu seen u haleeli karaaba Twitter iyo inaan qoro markaaba waa inaan muuqaal galoon dhac soo siiyo oon walaalahay la qaybsado. Jabuuti waxay leedahay diyaarado dabdamisa, suuqa dhan ee ololaya dhakadunbay kaga geyn lahayd biyaha, dan bay odhan lahaayeen. Jabuuti way hagratay iyadoo safiir la bedelay iigu dudaysa. Soomaad garan, dowlad kastana xaq bay u leedahay cidda meel geysanaysa iyo cidday daynayso. Markaasay ii soo dirtay wafdi faramaran oo suuqa khasaarahaygii sidaa feedhaha inta u qabqabsadeen sidaa u daawanay. Aniga Jabuuti waa ii soo daawasho tagteen, waxba iimay qaban. Waxa ka soo socdaana waa ciyi waa ka baryey, danna kamalihi. Soomaad garan, waxaase iiga daran kuwa Somaliland joogaan ilaa shalay maqlaya, khasaaraa tihiin haddaad sharciyo dibadeed haysataan xitaa xabaalya ninkeed loo kala tegay, halkaad usoo guryo noqonaysaan waa halkan. Midda kale waxaa la yidhi islaantii docdeedii ama habartii docdeedii daruuruhu ku hooreen dadka wada helmoodiyo daad wararacbay tiri. Anigu haddaan iminka daar deganahay oon balaayaba i helin, dee walaalahayga dooxa fadhiya ee qatan ee qaawan waa inaan la qabsado. Dad baa adduunyada waxa ugu daran qofku markuu adduunkiisa ka farabaxo ee uu gacmaha sidaa yidhaa. Maanta sidaasaa ka taagan halkan. Soo maydaan garan, dadkayga wakaa dooxa waran, wakaa waxa doox baabuurtii yaallo idinkaa arkaya, suuqii halkaasuu waran yahay. Waa iyo qofka damiir lee reer Somaliland ee maanta odhan kara annaga deeqna looma keeni karo. Soomaali waxeeda waanu u baahannahay, Soomaalida Geeska Afrika oo dhan baanu u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baanu u baahannahay. 2da milyan ee ganacsatada Soomaaliya ku baaqday waxa ka badan Soomaalidii kale iyaguna oo dal iyo dibadba jooga oo ina soo caawinaya. Ha iska carqaladaynina. Midda kale, waxaa jira dad inta halkan ganacsi ku haystay oo Hindile oo Carable, iminkaba ha isku filaysinina reer Somaliland oo idinku yaama Soomaalidii oo waxaan kudhi meheradahoodii gubteen. Waxaa jira xitaa ka waddada ku ganacsanaya wuu soo qaaday karyoonka iyo meheradahan uu soo dhigtay ku gubtay. Kuwii Garoowe ka yimid baa halkan inta alaabtii ka rarteen warqadihii haystay oo aroorta markay raranayeen bakhaaradii sidii ku gubteen oo iyagoo ilmaynaya dhex taagan halka. War halkee laynooga gabaday Somaliland? Waynaynu iswaraysanay. War ma bacadlihii iyo ummaddii deganayd ee intaynu garoonku badeed ku xiraynaynu ku nidhi waxbaanu idiin soo sheegaynaynu raafnaynu iyaga iyo ubadkoodii kamayoonna saarnay, war ma halkaasaa laynaga raacay? War Hargaysay baldabiisu fiiri. War ma dulmigiiba inagu bataye? Ninkii daajirka ahaabaa sidii daaquudkii ama reer Nebi Huud ayuu yidhi miskiin oo dhan ha layga hor qaado, anuunbaa noolaanaya. Miskiinkii mise goorbaa gudaafadda walaa la geeyey? Waryaah, ma ummaddii waddada ku ganacsanaysa, masaakiintii la raafay ee waddadii laga xaadhay ay inkaartoodii ku dhacday? War ma dadka 24-ka saacadood la dulmayo ee cirdigoodii iyo sharaftoodii la baabi'inayaynu dhegaysananaynu ka hadli weyne ayaa laynaga raacay? Ilaahay wuxuu yidhi qofka dembi samaynaya haddaad ka kici weyda meeshuu fadhiyo ama aad ka qaban weyda, adna waad la qabtaa, cadho Alla idinku wada dhacaysa. Imaam hadduu ku jiro masaajidka eedaamaya, meesha dulmigu ku naaxo waa la wada dumiyaa. Soo maydaan garanin? Wallaahi oo bilaahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaan ka baqay habeenkii dhoweyd Cabdikariin Axmed Mooge naxdinta inuu sarjoogga ka dhaco oo wadnuhu istaago. War waa adduunya Cabdikariinow. Jabaan waxaa lagu dhuftay laba magaalo, atomikaa lagu dhuftoo baaba'ay, dad iyo adduunyaba way degeen. Labnaanoo u dambaysay dekadeedii Bayruut yaa qarxiyey, dad iyo duunyaba way degeen. Innaga qof baa ku dhintay baa layidhi, ummaddii hantidoodiunbaa caydhowday. Waa la heli doonaaye Cabdikariinow. War Cabdikariin Axmed Moogow, lafaagaa u dhiman oo ciilyuu ku dilan iyo muraara dilaac waa laga doogsan toonaa tane. Maxamed Abiibow, shacabka u doodow, ciil ha u dhiman oo hintaadiiba isgaadhay. Barkhad Batuunow, ciil ha u dhiman. Anu cid kaloon u yeedhaa waa ciddii kalen soo raacaya, waa saxaafad. Waayo arrintaa haddii la siyaasadayo nin weliba geestiisa u qadhiidho, idinkaydu khusaysa. Gudaafadana meesha ayaan laga xaadhin, adduunkao dhan baa isugu imanaya oo eegi doone. Markaas Somalilanay dadkeediiyey, waar isxisaabiya oo ka dulmiga wada waar iska qabta oo iska qabta oo iska qabta oo Ilaahayna ka baqa. Jabuutina annaga waxba noomay qaban, ha noo faaninina. Walaalaha iyaga Soomaaliya siyaasad ba isaga kaayo xidhan oo dalba isaga kaayo xidhan oo xuduudka in la mitriyuu doonaya. War Soomaaliya haddaan ka caga taagtay anigu oon ka go'ay, maxoog iyo aftaag iyo lama hadlayo, dee aqoonsi ku imanaya. Sow xaagaan iyo maaragtay wadwad inaan sameeyo maaha. War sow dadkayga inaan la xisaabtamo oon la sheekaysto oon adduunka xataa haddaynu innagoo isku sidaasa ee xitaa ay maaragtay aynu kala baxno, waxaad ogsoonaataa dee waxba xoog kuma yimaadaan.